إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib walaalayaal, kelmaddeenani waxay la xidhiidhaa ama ay ku saabsan tahay inaynu wax ka fahamno ubadkeenna Ilaahay uu nagu arsaaqay qayb ka mid ah oo qeybta loo yaqaano almuraahiqiina waalmuraahiqaat, dadkan teenage-ka loogu tilmaamo ee da-yarta soo qaangaadhaysa iyo mashaakilkooda iyo sida aynu u xallin lahayn mushkiladooda. Mowduucaas waxaynu u doorannay waa fanni u baahan runtii wax badan in laga barto. Cabashadeennuna waa meelaha ay u badan tahay. Cabashada carruurtu wakhtiyada ay u badan tahay waa markaa ay qaan gaadhayaan ama qaan gaadheen. Sidaa daraaddeed mushkiladooda in wax laga ogaado waxay faa'iido ka tahay hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo ehelku inay wax ka daaweyn karaan. Waxaana la yidhaahdaa tashkhiisu daa'i qabla dawaa. Horta cudurka in la helo intaan daawada la helin. Haddaanaad cudurka garanin dawada ma garan karaysa. Muraahaqadu ama raahaqa shaya bimacnaa iqtaraba ilayhi wey, shaygii marka uu ku dhowaado. Tanna waxa weeye qofkiioo ku dhowaaday bisaylkii xagga caqliga iyo jidhka iyo nafta iyo la dhaqanka bulshada, bisaylkii ninweynimada iyo bisaylkii dumarnimada oo qofkii u sii dhowaanayo. Saa daraaddeed ayaa lagu magacaabay af carabiga muraahaqa. Raahaqa bimacnaa iqtaraba ilaa nuduuj, bisaylkiibuu kusii dhowaanayaa qofkii. Teen ageka ay inta la ydhaha ereygan teen la raaciyo 13 ilaa 19 ayaa inta badan lagu isticmaalaa. Waxay culimmadu tilmaamaan marxaladdan teenage-ka la idhaahdo ama aynu ka warramaynaa saddex qaybood weeye. Mid waa 11 jir laga bilaabo ilaa 14 jir. Waxyaabahay caan ku tahayna waxaa ka mid ah isbeddelka degdega ah ee ka muuqanaya ilmahan koraya jidhkiisa. Waa takhiiraat bayolojiyatun sariica, koritaan jidhka ah oo deg degaa la arkayaa. Marka dadku ay carruurta muddo ka maqnaayeen ay arkaan ayaa waxay odhan jireen sawkan inankii weynaada ama inantii weynaatay, ilaan qof yari waa qof ban soo ordaya. Weynow qof ban soo ordaya hadduu halkaa kaaga soo baxo in yar buu kugu soo gaarhaya bannaanka qofka soo ordaya. Macnaa qofkii waxaa lala yaabay koritaankiisa dhaqsaha ah. Marxaladda labaad waxa weeyaan marxaladda 14 ilaa 18 oo la yidhaha marxalatu iktimaali takhiiraat albayolojiya, koritaankii iyo isbeddelkii jidhka ee degdega ku soconaya oo dhammaystirmaya marxaladdaa 18-ka. Waana taa ummadaha qaarkood ay u qaateen inuu qofku ku qaangaadhayo. Islaamkeennu 15 baa xagga da'da culimada islaamku ay u badan yihin inuu ku qaangaadhayo. Madhabo kooban weeye madhabaha qaba inuu ilmuhu 18 ku qaangaadhayo, laakiin sida raajixa xagga da'da waa inuu 15 ku qaangaadhayo, axaadiidta saxiixaana ku sugan. Marxaladda afraad, marxaladda saddexaad waxa weeyaan almarxala almutaakhira lilmuraahaqa, waa marxaladda u dambayso, waa 18 ilaa 21. Markaa fa yusbix raashidan bilmadhari waatasarufaat, qofkani wuxuu noqonayaa qof dhammaystiran xagga koritaankiisa iyo xagga maamulkiisa marka labadaba la eego. Saddexdaa marxaladoodba horta loo qaybiyaa marxaladan muraahaqada la idhaahdo.
Sidan waxaa qoraya daraasadaha ay sameeyeen culimada islaamka iyo qolada kale cilmu nafsiga ee ka warramo qofka bani aadamkii marxaladda marka uu ku sugan yahay. Labada qayboodba way isla waafaqsan yihin. Waxaa jirta maqaalad laga wariyo Cumar bnu Alkhadaab, Allaha ka raali noqdo, oo ka mid ah khulafadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaliifkii labaad ee dadka muslimiinta ah. Caruurtuu ka warramaya iyo marxaladahooda. Waxa uu leeyahay: sabcan laacibhum, wa sabcan adibhum, wa sabcan saaxibhum. Toddoba, saddex jeeroo min toddoba ah baa koritaanka caruurta iyo sida loola dhaqmayo asxaabigu u qaybiyey. Toddobada hore caruurta la ciyaar buuri, waalidku la hadlaya. Waa 7 jir markuu yar yahay ilaa 7 jir. Wa sabcan adibhum, toddobana edbi. Waa toddoba ilaa maxay? Marka toddoba toddoba loo geeyo ilaa 14. Wa sabcan saaxibhum, toddobada ku xigana la saaxiib. Waa 14 ilaa 21. Waxa weeyaan tarbiyada waxa asal oo ah ummaddu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ku barbaariyey. Taa maqaaladaa uu asxaabiga laga warinayo ayaa qoladii cilmu nafsiguna gundhig u ah markay teenage-ka qaybinayaan marxaladaha uu marayo. Waa ka Nebigula calayhi salaatu wasalaam, ilmuhu markuu 7 jir gaadho maxay salaada fara soo mahe, ilaa 10 jirkana ku edbiya, 14 jirka ka tegi maayo wey. Marxaladan labaad waxaa loo edbinayaa dee waa marxalad caqligiisiina aanu ku filayn, caruurnimadiina uu ka tegey. Laakiin markuu 14 gaadho ilaa 11 jirka dee waaba ku kaba leegi, kabahaagu gashanaya, waana muruqyo kuusnaadayba. Marka haddaad isku dayda inaad edbisa inuu ku feedhaabaan waxba ahayn. Sidaa daraaddeed marxaladda la saaxiib ayaa uu leeyahay, waynu arki doonaa. Waxaa markaa xusid mudan haddaynu isla garannay muraahaqadii iyo marxaladaha ay marto, calaamaad wa khasaa'is, astaamaha lagu garanayo ilmahan inuu marxaladdan soo gaadhay ee ka muuqanaya jidhkiisa. Waxaa ka mid ah annumuwu aljasadi tuulan wa wasnan, fatabdu alfataatu adwala wa ahqal, wayatasic aktaafu adhukuur wa warika alinaath. Waxaa markaa muuqanaya jidhkii oo miisaankiisii uu deg deg u kordhayo, dherarkii ilmaha oo si dhaqsa u socda, inantiioo markiiba miisaankeedii cuslaanayo. Waa kuwa Soomaalidu markay ka yaabeen baa waxay dhahaan hablaha jin baa koriya. Macnaha waxay la yaabeen dhaqsahan ilmaha, inankii iyo inantii sida badan way kala kori ogyihiin, markiiba inantii way koraysaa. Marka waxay dhahaan shaydaan baa koriya bay dhahaan, sawtan inankiiba uu yaryahay, maxaa iyadii halkan gaadhsiiyey? Waxaa markiiba aad ka arkaysa iyada oo astaamaha ku muujinaya inuu soo qaangaadhay, wiilkiina garbihiisa ay ballaadhanayaan, inantiina miskaheedii ay ballaadheen. Taasina waxay astaan u tahay markiiba inuu Ilaahay kala duway oo nuduuj marxaladdii bisaylka la gaadhay, oo inankiina Ilaahay wuxuu u diyaariyey inuu awood yeesho oo kii shaqayn lahaa ee xamaali lahaa, waxa culus qaadi lahaa inuu noqdo. Hooyadiina Ilaahay qaarkeedan dambe waxa u ballaadhinayaa si ay u qaadi karta ilmihii caloosheeda gelayay ee xawdat alwarikayn, labadan miskood ku fadhiisan lahaa. Sidaa daraaddeed ragga iyo dumarku mar walba way kala ballaadhan yihiin xagga miskaha. Marka waa diyaarin Ilaahay u diyaarinayo, kanna waxqabad, tanna hooyo. Midna waa warshadii soo saari lahayd dhaqaalaha iyo xooggii, midna dadkiibay soo saari lahayd. Markiiba halkaasay ku kala baydheen. Inta horaa laga yaaba structurekoodu iyo haykalkoodu inuu isu egyahay, wada socdo. Waxyaabaad ku garanaysa waxaa ka mid a wiilkii oo cagihiisa intaa jilbaha ka hooseeya deg deg u dhaadheeraadaan, watanmul cadalaat, iyo muruqyadii oo kuusnaada. Saa daraaddeed baynu aragnaa da'yarteenna ama dugsiyada sare ku jira ama marxaladda ah inay garan yar gashadaan, weliba casrigan, oo muruqa yar ay aada u muujiyaan. Garamadiibaa imika ay aada u yaryareeyeen. Berigii hore suxulka joogi jirayoo mid yaroo gaaban oo halkaa kilinkilada ku naban, laakiin muruqaa looga jeeda inuu aada u yaro muuqdo ayay markiiba tanmul cadalaat, jidhkiibaa muruqyadiisiibaa soo baxaya. Waxaa marxala calaamadda labaad ay noqonaysaa annuduud uljins, Bisaylkii xagga raganimo iyo oorinimo ayaa markiiba imanaya. Markaasaa waxaa ku bilaabmaya dumarkii inay inantii caado yeelato, iyadoo lagaba yaabo inaanay naasihiina usoo bixin, timihii hoosena aanay arag, ayaa hablaha qaarkood caadadiiba ay arkaysaa. Marka waa inay hooyadu la socoto dhiigga ay ku aragto, yaanay naasabo yeelanina inay haddana qaangaadhay, waa inay ku xisaabtami karto oonay cudur moodin. Sidoo kale inankiina xubnihii taranka ayaa isbedelaya markiiba. Sida badan ama marar badan baa 13 jir marka ay habluhu yihiin ay ku qaangaadhaan, ay ku helaanba dhiigga caadada ah, halka wiilkuna haddii aanu biyihii taranka helin 15 isagu uu sugayo. Isbedelada aad ku garanaysa waxaa ka mid ah atagayuru nafsi, isbedelka xagga nafta, oo ilmihii aad taqaanay wuu isbedelayaa. Oo inantii marka ay caadadii hesho qad yaxsul laha alkhawf, cabsi bay dareemaysaa. Waa maxay dhiigganiya waxaan kugu yimi inaad arki jirin iyo isbedelkani? Macallinkiibay ka qarin, hooyadii iyo waalidkiibay ka qarin doontaa, inay bugtaabay moodibaan. Mararka qaarkoodna tii aqoon lena ibtihaaj baa ku yimaada, tii garata waxaan inuu yahay qaangaadhkeediina farxad baa ku timaada, oo inay oori noqotay bay garataa, guuriya waxaana way ka fikiri kartaa. Marka labadu waa laba isbedeloo ku imanaya. Inanka laftiisii waxaa ku iman doona dareen mararka qaarkood salbiya, marna iijaabiya, negative iyo positive labadaba ah, oo midna dhinaca khayr kalu isbedelkaasi u kaxeeya, midna dhinaca sharka ah. Marka isbedelkaa jidhka waxa uu helinaya kaa nafta, oo cabsi leh, oo farxad leh, oo fikir leh, intaba uu ku imanaya. Marka waa inaad garato ilmihii marxaladda isbedelkee naftiisa ay isbedeshay inuu muraahaqadii galay. Waxa markaas aynu u gudbi lahayn haddaynu calaamaadkiina ka gudubnay marxaladda saddexaad waa mashaakilulmuraahaqa, marxaladda teenage-ka ama qaangaadhka iyo hareerihiisa mushkiladaha ilmuhu uu yeelanayo. Mushkiladdu way iskhilaafsan tahay xagga wadamada marka la eego. Wadamada qaarkood way kulul yihiin, qaarna way qabow yihiin. Caruurta qaarkood waxaa laga yaabaa in aada loo hayo oo gacanta aada loogu hayo, qaarkood waxaa laga yaabaa inay nashaad iyo firfircoonaan leeyihiin, iyaguna way kala duwanaan doonaan. Oo qofka la sii daayo ama jimicsanaya iyo qofka la caburiyo way kala duwanaanayaan. Ilmaha meel kulul ku kora iyo ka qabo way kala duwanaan karaan. Mashaakilkaas saddex qaybood bay culimada diraaseeya u qaybiyaan. Waa muraahaqa sawiya khaaliya min almashaakil, wa muraahaqa insixaabiya, wa muraahaqa cudwaaniya. Saddexdaasay u qaybiyaan. Qof muraahiqa oo muraahiqnimadiisu aan mushkilada ka imana, waa ka si fiican loo koriyey tarbiyad islaamiya, iyo muraahaqad labaad ay ku tilmaamaan insixaabiya, oo ilmuhu isku dayayo ama xiisaynayo inuu ka dhex baxo qoyska, waalidka, oo cidlo u baxo. Waana ta aynu odhan karno malaha ummadaha dadka ambiyaa waa marka ilmaha gaar u dejiyaan, ay idhaahdaan waxay ogyihiin wuxuu xiisaynayo, dabeetana gaar baa loo saaraa. Waxa la kol hadduu marxaladan gaadhay gooni buu kaaga baxaya. Marxaladda saddexaad waxay ka timaadaa ilmaha la tarbiyeyn markii uu yaraa, waa marxala muraahaqa cudwaaniya calaa nafsihi wa gayrihi min annaas waalashyaa. Dadka iyo naftiisa iyo wuxuu ka soo horbaxaba inuu jiidhaabuu doonaa marxaladda iyada ah. Saa daraaddeed baa gabadh yahuudiyada wax ka qortay waxay leedahay marxaladda iyada ah waa marxalatuljunuun, marxalad ilmuhu waasho weeye ama qofka bani aadamkii waasho markay hore u fahmi waayeen. Marxaladan iyadaa waalidku wuxuu kala kulmaa arrimahan ayuu ubadka kala kulmaa. Alkhawfu zaa'id min quranaa'i suu, waalidku wuxuu aada uga cabsadaa inuu raaco saaxiibo xun. Inantiibaa la dabagalaa, la eegeegaa, inankiibaa la dabagelayaa, aada loogu fiirsanaya, xagguu maray, caawa ma soo hoyday, waayo waxaa ka soo socdaa la arkaya. Marxaladan mashaakilkeeda waxaa ka mid ah inuu ilmuhu kala saari kari waayo bayna alkhata'i waasawaab, maxaa saxa, maxaase khalada, labadaasaa marar badan iskaga darma. Marxaladan iyada ah waxa uu ilmuhu muujiyaa tamarud iyo rafdi, madaxadayg iyo gacansaydh waalidka xaggiisa ah, wa khaasatan alwasaaya wannusx, talooyinka waalidka ayuu karaahiyeystaa. Oo marka waxa aad u sheegto sidii wakhtigu yaraa uu qaadan jiray, marxaladan kaagama qaadanaya afbuur iyo gacansaydh Ayaa laga yaabaa inuu kasoo yaro horeeyo. Waa mashaakilka ay leedahay. Yudaalibuuna bimasiidin min alxuriyati waalistiqlaal. Ubadku marxaladan marka ay gaadhaan, mashaakilkeeda waxaa ka mid ah wuxuu doonayaa in la xoreeyo oo la sii daayo oo aanaad ula dhaqmin sidii markii hore aad gacanta ugu haysay. Waxa uu jeclaysanayaa istiqlaaliyad, macnaha xorriyad buu dalbayaa, isaga laftiisaa ictiraaf doona, oo waxa uu leeyahay: "Dee aabba, aniga laftigaygii baa nin weyna, marka in la ictiraafaa baan u baahanay." Inantiina waxay leedahay: "Dee haatan gabadh baabaan ahayba xilasaamade, aniga laftigayga in la ictiraafaa baan u baahanay qof weynimadayda." Marka marxaladda qof weynimadiisii buu xaqiijinayaa. Mashaakilkiisa waxaa ka mid ah yaciishuuna fii caalamihim alkhaas wa yuxaawiluuna alinfisaal. Caalam gaaray ku nool yihiin wakhtigaa. Ubadku waa inaad dareensanaato wey, waxay xiiseynayaan caalamkooda khaaska inay ku noolaadaan, oo caalamkii ciyaalnimada iyo waalidka agjooggiisa iyo wixii uu dhaafaya. Sidaa daraaddeed bay idhahdaan culamaau tarbiya, caruurtu marxaladda 80% dadkaa teenage-ka iyagaa sheekaysta, isna af yaqaana. 10% waalidkay la hadlaan, 20%na dadka kale. Maanta o dhan hadday inantaa yar iyo inantaasi afka jugisa siiyaan ama inankiiyo inanku waxay ku wada hadlayaan ma garanaysid, ma kala xiisa goynayaan, hadal aada u dheeroo lix fuuriyo bara bay wadayaan. Laakiin adiga hadduu kuu yimaado, in yar buu jecelyahay inuu kula joogo, markiiba inuu kaa siibto kuwii yaryaraa inuu ku biiro, ama inantiina hablihii yaryaraa. Waa lahum caalamun khaas, caalam gaara bay leeyihin. Sida looga saarayana xalka dambe aynu ku sheegi insha Allah. Marxala mashaakilkaasi haddii uu ashkaashaasi baa le shakligaas muuqaaladaasi marka ay yeeshaan, mashaakilka waxaa ka mid ah asiraacu daakhili. Ilmihii sidaa uu waalidka iyo usradda ula legdamayo ama ay soo afgaran laayihiin, isaga laftiisa ayaa mushkiladii gudihiisa ka taagantay, oo siraac iyo legdanbaa xagga naftiisa ka taagan, u baahan in la fahmo. Alictimaad cala alusra am laa, macnaa yufakir, waxa uu ka fikirayaa: talow reerkan miyaad wax ka raadisa ama aad sii cuskataay ood la joogtaa, mise gaarbaabaad iska noqotaa buu leeyahy. Talow ma ka dhex baxdaa reerka mise waad la joogtaa? Waa waxyaabaha naftiisa ku legdamaya. Altufuulatu aw alrujuulatu walunuutha. Talow wuxuu leeyahay, su-aaluhu isweydiinaya, maciyaal baad imanka tahay mise nin weyn? Talow ma inan yar baa tahay mise inan weyn? Arrintaasiibuu naftiisa ilmihii wax iska weydiinaya. Aldumuxaatu waaltaqsiir. Wuxuu isweydiinayaa: talow miyaad dhammaystirantahay mise weli waad dhimantay? Haddaad gaar isaga baxdo, talow ma isku filaanaysa mise weli reerkii waxbaa kaaga xidhan? Waa siraaciisa daakhiliga ah. Bayna alqaraa'isi waaltaqaaliidi waaddiin. Waxa uu ka fikirayaa legdan bay ku jiraan hamadiisa iyo dhaqankii ilaalintiisa iyo diinta ilaalinteeda. Markaa dhinac dhaqanka ilaali, diinta ilaali, dhinac kale hamadii baa soo haraaciyeysa oo sidata, oo iyaduna dee qofkii ile waa qof cusube oo marxalad cusub maraya. Markaa taasina legdan kale ku haysaa, oo dhinacna dhaqankii, dhinaca diintii, dhinac hamadii baa jiidanaysa, khariisadii, baahidii Ilaahay uu ku abuuray. Waxaa ka mid a waxyaabaha mashaakilkiisii aliqtiraab watamarud, inuu qurbuu dareemayaa qofkani, inuu maaragtay aan halkii la seexin jiray la seexinaynin, waalidkii aanu la joogaynin, waalidkii isaga aanu egayn ee uu ka wen yahay, ciyaalada kale ay ka yaryar yihiin, meel dhexuu marayaa, qariib buu isu dareemaya. Fa yuxaawilu alinsilaakh min raqabaati alwaalid litamayus. Wuxuu isku dayayaa inuu waalidku waxa uu doonayo o dhan aanu wada qaadanin, ilan isagii wuxuu leeyahay waalidka uma egid, kuwan yaryare dhalaha ana uma egid, dhashii yareed ahayd soo dhaaftay, qof weynow dee kan odaygan iyo islaanta lalama mid ahayd, aduu qariib baa ti, nooc gaaraati. Markaa qurbadaasuu dareemaya. Mashaakilkiisa waxaa ka mid ah alkhajalu waalintiwaa, in khashilaadda wakhtiga ay ku badato. Inantii yareydna afkaasumay marada ku haysaa, inankuna haddaad tidhaahdo bal ka waran waxaad weydiisay, yatalactam bilkalaam, hadalkiisa cabiri kari maayo, si unbuu u yaro gunuusaya, afka u buurayaa, khajilaad buu dareemayaa marka lasoo eego ama inantii lasoo eego. Khajalkaasi waa mashaakilkiisay ka mid tahay. Waxaa ka mid a asuluuk almuscij, dhaqan argagax leh oo mararka qaarkood ka yimaada litaxqiiqi maqaasidihi alkhaasa duuna alictibaari bilmaslaxati alcaama. Wixii uu doonayo si uu xaqiijiyo ayaa marar badan Aanu cidna u turin. Mararka qaarkood waxaa la arkaa da-yartaa teenage-ka ahi iyaga oo wax caayaya. Ilmihii markuu yaraa aanad cayda ku aqoon unbaa wax ka soo neefneefaya oo waxuun caayaya. Mashaakilkooda waxaa ka mid ah baahiyihii baa markaa badanayo, dee qof weyn buu isu yaraa tixgeliyey oo nusasaacihii aanu ku fillayn, wax ka yaro buuran u baahan, xatooyuu yaro bilaabaa dadka qaarkoodna iyo inay waxyaraha la qafaan. Way dhacdaa taasina. Waa mararkan aad ka cabanaysaan in leediin qoladii daroogada naga kaxaysatay. Wuxuu odhanaya wallaahi nus saac yaraa waalidka ku siin jira kuguma filla, wax buuranna laguma hayo. Mid balaayo halkan taagan oo gacan haadinaya oo in buuran haya ayuu kaa raacayaa markaad, ama tuugu bilaabaya. Dadkan aada loo tarbiyeyn mashaakilkooda waxaa ka mid ah waxaad arki doontaa isagoo ka qaylisiinaya kuwii yaryaraa, oo inantiina ay suxulkun ku dhufanayso ama qanjiirinayso kuwii yaryaraa, inankiina uu dhirbaaxa un ku wado. Mashaakilkooda waxaa ka mid ah adigoo arkaya yutlifu mumtalakaat, in alaabtii guriga kana uu laado, kan jabiyo. Warsaa maxaad u jabisay? Canaanun miyaad ku wadi? Maalin walba wuxuu jecelaya inuu wax jabiyo, qof laado, mid ka cadhaysiiyo. Mashaakilkaasi waa suluuk muscija, macnaha waa dareen argagax loo ka yimaada. Waxaa ka mashaakilkooda ka mid ah alcasabiyatu wa xiddatu dabci, inuu qofkii noqdo qof casabiya, macnaha neerfoos ahoo in yar ku istaarmaya. Oo waxaa la yidhaahdaa qofku marxaladahan markuu maraya muraahaqada, qaangaadhka iyo hareerihiisa, iyo marka uu weynaado ee 60 iyo wixii ka mida 60 kor u dhaafo, labadaba xayraankoodaa bata. Odaygii islaantiina nerfis bay noqonayaan, muraahiqinina nerfis buu noqonayaa. Haddii markaa aad doonaysa dadku inay kala badbaadaan, labadaa ha isku hagaajinin. Haddaad odaygaa gaboobay 60 jirka ama 70 jirka ah iyo hooyadii weyneyd iyo muraahiqan iyo muraahiqadan haddaad indhaha isu geliso, way isku qarxi, xal keeni maayaan. Marka dad u dhaxeeyo sida xaydha kala ilaaliya in la helaaba laga maarmaana. Culimadu nafsigu waxay leeyihiin waxa markaa jirkiisii ku kordhay hormonaatuljinsi sariica. Waxa uu hormoonno ama dheecaamuu sii daynayaa jirku si deg dega u soconaya, oo markaa ku keeni karta cadho iyo kicitaan jirhkiisa ah keenaysa. Isbeddelkan jirhkiisa ku imanaya ayaa cadhadan iyo casabiyadan keenaya. Oo adiga dee jirhkii Ilaahay uu abuurayay marxaladuu marayaa, ilmaha yarba waynu aragnaa marka uu ilkuhu usoo baxayaan maxaa ku samaysma? Ilmuhu marka ilkuhu usoo baxayaan dee xumad buu yeeshaa, wuxuu yeeshaa shuban, wuxuu yeeshaa isbeddel, soo maa? Tanna waa saas oo kale. Waa waktiga ay yidhaahdaan ilka daca waynu ka saarayna, ilmihii shuban buu yeeshay bay kuleeyihin. Markaase ilkihii usoo baxayay gebigoodiiba Soomaalidu kasoo tuurayaan, waxay leeyihin waa ilka dacwo. Ilka dacwo maaha, waa kuwii Ilaahay u abuuray uno hormoonada uu jidhku sii daynaya iyo isbeddelka ku imanaya shubankan keenaya iyo xumadan. Dee ilmihii marka iligii usoo baxaya laga tuuro, dee xumadii way iska hadhaysa iyo xanuunkii hayay, ilaa wixii usoo socdayba laga qadinyi, waa tan laga soo tuuray. Wakhtigaasoo kale dabeecaddiisu ay isbedesho laba iyo dhadigba, ilmuhu waxa uu xiisaynayaa inuu akhriyo qisooyinka ka hadlaya jinsiga iyo in wax la sameeyo, wixii rag iyo dumar isku samayn jireen qisaska ka hadlaya ayuu wakhtigaa aada u akhriyaya. Wariwaayaat albolisiya iyo qisooyinka had iyo jeer kaaboyga iyo dilka iyo filimada iyo waxaa ayuu aada u akhriyaya. Wa qisas alcunfi waalijraam iyo qisooyinka had iyo jeer dagaalada iyo burburinta, kuwaasuu aada u danaynaya. Sidoo wuxuu isku dayayaa inuu shaygii xulmiga ahaa ama uu ku fikiray waaqica keeno. Waxa uu ku fikirayaa inuu muqaamarada badiyo, muqaamaraadka. Saa daraaddeed baa ummadaha had iyo jeer doonaya inay isbeddel sameeyaan da'yartay marar badan isticmaalaan. Dadka doonaya inay xagga sharka wax u kharibaan ama ciddii doonaysa wax khayr leh inay xaqiijisay beddesho, da'yarta marxaladan maraysa 20 jirada ayaa la isticmaalaa. Waa kuwa had iyo jeer Soomaalidu yidhaahda qofkaasi hebel la yidhaha waa colmoog. Colmoog macnaheedu waa maxay? Marxaladii wuxuu marayaa aanu xabaddii iyo xanuunkeedaba dareemayn, ee meeshii loo dhaqaajiyo shooladda ugu dhacayay ama intuu wax isku xidho uu qarxayay. Kulaylka marka uu gaadho mooyaane intan ka horeysa waa colka iyo xanuunkiisa ma yaqaan. Marka ummadaha doonaya inay wax dhaqdhaqaajiyaan Wakhtigaasaa da'yarta laga faa'iidaysta oo qofka weyn aan laga faa'iidaysan karayn, xataa ciddii wanaag doonaysaana dadka da'yartee teenage-ka ah marxaladaasaa laga faa'iideeyaa. Saa daraaddeed ayaa Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam da'yarta uu isticmaalayay ama diinta u hiilisay ama dagaalada hogaaminayay marxaladahanay marayeen. Waa suwarun mushriqa lisigaari saxaaba. Wakhtigaan inoo saamaxayna tusaalayaal aada u badan baynu ka soo qaadan lahayn muuqaaladii ay lahaayeena iftiimayay da'yartii asxaabta ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaad dib ugu wada noqoto raggii xaqiijiyey guulaha waaweyn, waxa ay ahaayeen rag aada u da'yaryar cilmiga iyo cududda milatari labadaba. Markaas waxay aada ugu badan yihiin inay akhbaarta iyo khatarta galaan, oo wixii ay arkeen filimka ku arkeen buu doonayaa waaqica inuu ka xaqiijiyo. Marxaladdaa iyada ah in loo ogaado ayaa mudan yihiin. Waxaa ku dhaca caruurta cudurro lama filaana, sida dhiigoo ka yaraada, wa taqawusu dahri wa qisaru nadar, iyo dhabarkooda oo soo gota oo markaas calciumku ka yaraado, lafaha wax iska bedelaan, iyo aragga oo ka yaraado oo muraayadba u baahan karo. Marka ha la yaabinoo ha odhanin inanku doobbaabuu ahaa, inantuna gashaantiba ahayd, waa maxay dhiigga yare la sheegayo iyo indhaha naaqusiya waxaan la sheegayaa waa maxay? Isbedelka jidhkiisaa keeni kara xanuunada noocaas oo kale, in lagu ogaadana way tahay. Alxuluul almuqtaraxa, mashaakilka haddii aynu aragnay waxaa loo baahan yahay xalalkan in la gaadho. Waa inuu yimaadaa xiwaar xaqiiqi badala altanaafuri waasiraac waaliqtiraab almutabaadil liyashcura annahu maxalu jiddin waictiraaf. Waa in waalidka iyo isagu ay dhex martaa dood xaqiiqo ah iyo wax isweydaarsi dhab ah, halkii la kala didi lahaa, madaxa la isla dhici lahaa. Way si wanaagsan waalidku u soo fadhiisiiyaa, ula doodaa, isaga oo dooranaya wakhti ku munaasib ah. Wakhtiyada qaarkood baa jira aan qoysku wada hadli karin, oo ama la taagtaagan yahay ama wax la cunayo ama waxbarashada iyo shaqada loo socdo. Wakhtiyadaasi kuma fiicna ninkiiyo ooridiisa ama caruurta teenage-ka ah in lala hadlo oo la niqaasho oo la doodo, wakhtiyadaasi kuma fiicna. Laakiin marka reerku isu soo hoydo ama maalmaha fasaxa ayaa si wanaagsan loo wada fadhiisanaya, iyada oo caruurtii wakhtigaas dadaal la siinayo oo la qaabilayo. Had iyo jeer marka uu wax ku weydiiyo ilmuhu, waa inaanad ugu dadaalin binacam aw laa. Waxbuu ku weydiiyey, haa iyo maya. Hadduu ku arko inaad haa iyo maya isticmaalayso, waxa uu u arkayaa inaad fudaydsanayso ama aada iska ururinayso, isaguna wuu iska kaa ururinaya. Laakiin markuu wax ku weydiiyo, adiguna su-aalaad weydiin kartaa, hadal yaroo hordhaca oo kaftan iyo farxada baad u samaynaysaa, kadibna saasuu wada hadalku idinku furmaya. Xallu lkhajal, waxyaabaha had iyo jeer khajilaadii haysay oo ka mid ahayd cudurrada lagu daaweyn karo waxaa ka mid ah inaad waladka u saamaxdo mararka qaarkood inuu hadli karo oo uu sheekayn karo meelaha dadka waaweyniba ay joogaan, oo ra'yigiisa uu cabiri karo. Hebelow maxay kula tahay? Markaad hebelow maxay kula tahay, hebelow noo khudbadee, hebelow na tuki oo salaada na tuki, hebelow lecture-kan jeedi, waa midh yarba. Halka inagu aynu ka caadaysan jirnay marka uu ragga waaweyn agtooda ka hadla in la yidhaahdo aamus, waxba sheegi maysida, edab yeelo, ragga ka aamus in la yidhaahdo. Laakiin marxaladaasoo kale waa marxalad la tababarayo lana toosinayo wixii ka qalloocda. Cilaajka la xidhiidha dhinaca casabiyadda, ama haddii aynu soo nidhi acsaabtiisibaa kacayso, xeeraan buu noqonaya. Siyaabaha lagu daweyn karo waxaa ka mid a an yashcura alamaana walxuba walcadla walistiqlaaliya walxasm maca almuraaqabati walmutaabaca. Waa inuu dareemo ammaan, aabbaha iyo hooyada iyo qoysku inaanay ka eexanaynin oo aanu dareemin cuqdad. Laakiin cabsi waa inaanu dareemin, waa inuu dareemaa inuu aamin yahay. Sababta uu caruurtan yaryar ugu cararaya waxa weeye waxyaabuu ka helayaa deganaansho ah. Deganaansho waa inuu aabbe iyo hooyo ka helaa iyo saaxiibtinimada iyo jacaylka. Waa inuu dareemaa cadaalad. Cadaalad waa inuu dareemaa, oo caruurta yaryar xataa haddaad wax u badinayso Waad u sheegaya, waxaad odhan doontaa marxalad waxaa jirtay adigu aabbo ama hooyo aad halkan oo kale soo martay oo dee sida lagu naxariisanayayoo kolba qofka yarbaa sida loo sameeyaa oo hebel waa naafo oo waxaan dheeraadka ah buu leeyahay, adigu waad yaro xoog baad leedahay. Inaa wuxuu u baahan yahay cadaaladda inaad ku qanciso, istiqlaaliyad iyo xasm inaad istiqlaaliyad siisaa buu u baahan yahay, oo iyaduna runtii iyadoo la muraaqabaynayo lana mutaabacaynayo, macnaha raadaarkaaga guud baad ku haynaysa oo si guud waad u eegaysaa, laakiin sidii markii uu 6 jirka ahaa markuu 16 jirka iyo dee farqi baa jira, xoogaa dhaqdhaqaaqi waana loo ogolaaduu socon karo. Xallu suluuk almuscij, waxaynu soo nidhi mushkilad argagaxlaa mararka qaarkood ka timaada iyo tallaabooyin xun. Waxyaabaha lagu daweynaya waxaa ka mid ah in tasarufaadka iyo mas-uuliyadaha loo saamaxo, oo dee Ilaahay baa xaqiisii ku aaminay, soo maha? Ilmuhu markuu qaan gaadhay soonkii, salaadii, xajkii, sakadii, jihaadkii, arrimihiisii oo dhan Ilaahay wuu ku aaminay inuu gudan karo. Marka adiguna arrimahaaga yaryar kuwaa Ilaahay way ka sahlan yihiine dee ku aamin. Hadduu waxadaya waxaad tidhaahdaa qasnadda inoo hay, waa kan furihiiye, bal inoo hayo reerka maamulo, management gareeyo, xisaabiyo intuu xad ilaa xisaabtaa ku dawaqo, waar maxaa baxay, maxaase yaalla hebelow. Markaad tidhaahda qasnadii adaa hayee, reerkii maxaad biil u saysay, maxaase inoo soo hadhay, maxaad si aniga ii qorshaysay, maxaad si adigu qorshaysatay, waxaa laga yaabaa dee qaybiya qade eh ninkii ku xadaya inuu isagu isku yareeyaba. Waa mas-uuliyaddii baad saartay, gaadiidka inuu wadi karo ood liisanka u qaadi karto, oo markaa dee qof majuura buu noqday. Wixii khayra inaad ku mashquuliso halkuu sharka ku mashquuli lahaa, caruurta waxbaridooda iyo duruusta barashadeeda iyo masaajidada iyo meelaha khayrka. Taswiibu almafaahiimi alkhaati'a, aragtiyihiisa qalloocana uu qabo inaad sidaa aynu soo sheegnay dood ku sixi karto. Siraacaadkii nafsigahaa ama doodii gudihiisa ka socotay waxyaabaha lagu daaweyn kara waxaa ka mid ah in lagula dadaalo in kor loo soo qaado alwaasica addiini fiihi, dareenka diiniga ah. Qofku biriig buu leeyahay joojiye ah ama joojiyuu leeyahay dhinaca diinta ah, kaasaa kor loo qaadaya oo la kobcinaya. Soomka, salaadaha, adkaarta, taariikhda salafkiiyo dadka wanaagsan in loo akhriyo, faralka inuu guto, sunnaha inuu raaciyo, saaxiib wanaagsan inuu raaco, dadka ahlulkhayrka inaad ku xidho, dareenkiisa diiniga abaa kor loo qaadaya. Marka wuxuu arki doonaa inuu lama taabtaan yahay garabka diintu. Marka hamadii iyo mushkiladii kale haysatay taasaa ka joojin karta. Ugu dambeyntii talooyinkan baa culamaau tarbiya mowduucan markay diraaseeyeen teenage-ka lagu saxayay arrintooda, talooyinkan ayaa ay Xuseen oo qaarkoodna aynu soo xusnay, qaarna aynu raacin doono. Talooyinkaa waxaa ka mid ah ilmuhu si markuu teenage-ka yahay aanu u qalloocanin, marxaladda ka horeysa aanu qaangaadhin waa in lasoo dhiso, waa in lasoo dhiso, aada loogu dadaalo, waayo waa geed yaroo soo kobcaya. Marka hore kolka si fiican loo soo barbaariyo, marka dambena wuu hagaagi doonaa, sidaa Nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxyaabaha waalidka loo dardaarmaya axkaamta sharciga in ubadka la baro, soomka, salaada, dahaarada. Caruurta qaarkood baa laga yaabaa iyagoo qaangaadhay inaanay dahaaradii garanayn, waalidkiina wuu ka xishooday inuu u sheego sida loo maydho iyo jinaabada iyo caadada iyo waxyaabaha. Gabadh mucalimadabaa waxay tidhi waxaan wuxu dhigayay hablo da'yara oo gaadhay wakhtigii ay ku qaangaadhayeen, kadibna waxaan arkay iyaga oo salaada tukada uun, qur-aankay udhigaysa, salaaddii way wadaanunbay tii. Markaan anigu dee caadada leeyahay aan ka joogsado kama joogsadaan. Dabeetana waxaan fahmay dibitir kuwan inay jahli kaga sugayiin arrintan. Waan weydiiye, waxaan ku uri miyaan wax noocaasa aydaan arag iyo caadadii iyo waxaa? Qaar baa iga xishooday, qaarna waa ii sheegeenoo waxay idhahaan mee waanu helaa. Oo haddaa maxaa u tukataan? Dee waanu iska wadnaa bay dhahan, ma annagaa naqaanaba in wakhtigaa la joojiyo salaada ma naqaano. Saa daraaddeed baan u sharxay bay tiri waqtiga marxaladdaa markaad ku sugan tahay salaadu waa xaraam, lama tukado. Marka caruurta waa inaan laga xishoonna, wixii usluubka ugu wanaagsan baa loogu sheegi doonaaye. Hooyaduna waa inay inantii u sheegto, aabbuhuna waa inuu inankii u sheego. Waxyaabaha lagu daaweynayo teenage-kan aynu ka cabanayno waxaa ka mid a idhaaru adhir alihtimaam waltaqdiir lima yaquuluhu cinda ataxaduth, in waalidka marka ay sheekaysanayaan waalidku uu u muujiyo inuu danaynayo hadalkiisa, inuu danaynayo, dhegaysanayo.
Wiilkiiyo gabadhiiba inuu dhegaysanayo, markuu arka hadalka uu sheegayo in la dhegaysanayo, wuu soo dhowaanaya. Waxaad ku dadaalaysaa inaad wax ka fiiriso madharkiisa, xorriyaddiisana aada u dayso. Madharku macnaha waxa weeye habku u labisanayo, dhar xidhashadiisa daa, laakiin sixid kooban un hoostun ka xariiqoo saa doonaysa u labiso, saa iyo saasaan fiicnayn, lifaaquun u raaci. Had iyo jeer waxaad isku dayeysaa saaxiibadiisa inaad sooriyeyso oo aada isbarataan. Dad buu la saaxiib yahay wiilku, inantuna hablay la saaxiib tahay. Saaxiibadaa iyaga ah mararka qaarkood waad u samayn kartaa raashin, waad soo dhoweynaysaa, waad fadhiisinaysaa adiga oo iyaga baranaya. Saaxiibadaa waxaad ku kala saaraysaa sifooyinka wanaagsan, kuwa le baad u ammaanaysa, kuwa kalena waad u dayrinaysaa. Marka saaxiibkii kole haddaad u ogolaatay, isaguna wuxuu kuugu tanaasulayaa ka wanaagsaneed u ammaantay inuu raaco. Daalac naasirkaasay isku imanaysa. Waxa aad ku dadaalaysaa inaad had iyo jeer la cunto raashinka, inantuna ay hooyadeed la cunto, wiilkiina aabbihii uu la cuno, oo odaygii aanu odhan macaan baanu qabnaa dhiig kare balintayada. Dhandhanaankiisa ha ku ag dhigto, isaguna milixdiisii ha ku kordhisto iyo macaankiisa, laakiin iska wada cuna. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inan yar buu wax la cunaya, waxa uu lahaa: yaa ghulaam, kul biyamiinika wa kul mimaa yaliik wasami illaah, bismillaahi dheh, midigta ku cun, dhinaca kula soo xidhiidha ku cun. Waa ilmo yaroo dhowr jir ah. Markaa wuu istirinayaa, dadka waaweyn buu isku tirinayaa qofkan teenagekii haddii gacanta wax lala geliyo lala cuno. Waxyaabaha aad ku soo dhoweynaysa waxaa ka mid ah an tudhira fakhraka amaama acmaamihi wa akhwaalihi wa asdiqaa'ihi. Marka aad la joogto ehelka iyo adeerada iyo walaalaha iyo saaxiibada iyo waad ku faanaysaa oo waxaad leedahay dee reerkiina ninkana imika kusoo kordhay oo waa ninka inasinayo oo diin iyo dunyaba warkayga arrinkiisu wuu tiirsan yahay. Markaasuu isyaro buuraya, markaasuu odhanaya haatan wallaahi nin weyn baa tahay kol haddii odaygiiba saaxiibadii kugu ammaanay. Laakiin haddii aad ehelka markuu ag joogo iyo lodkiisa iyo martida iyo saaxiibada iyo aad tidhaa nacaskaa nacasku dhalayna uuna wareeriyey, oo isagii aad dayrisa, khalaas beri horeu ka sii socday. Waxaad ku dadaalaysaa inaad u kaxaysato meelaha raggu isugu yimaada iyo jumcayaasha iyo jamaca, oo laba nin oo wada socda u egaataanoo xagga dambe aanad soconine, aanad odhan xagga dambe nagu xidhiidhsano, rimood ha ka dhigin, laakiin gacanta isqabsado oo isgarab galo oo safka wada galo oo khalaas ina tuki dhaho, nin weynoo tirsan buu noqonaya. Waxaad u saamaxaysaa waxa la yidhahda riyaadada iyo ciyaarta jiimka waxaa la yidhahda loo saamaxayaa, iyadoo dabcan dee la ilaalinayo aadaabtii sharciga ahaydna. Saasuu ahaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Waxa aad had iyo jeer ilmahan ka abaalmarinaysaa camalada fiican uu sameeyo, hadduu qur-aanka xafido, hadduu marks ama derajo fiican keeno aqoonta, haddii mujtamaca dhexdiisa tallaabooyin uu xaqiijiyo iyo ururada bulshada, xoogaa mukaafa'a baad ku taabanaysaa iyo abaalmarin. Wa tuxaawiruhu ka abin xanuunin wa sadiiqin qariib. Markaad had iyo jeer la doodaysa aabba xanaanaynaya iyo saaxiib u dhow baad doodiinu noqonaysaa. Waxaad isku dayeysaa inaad noqoto annamuudaj annaasix annaajix litacaamuli maca ummi. Tusaale wanaagsan waa inaad noqotaa markaad hooyadii la dhaqmayso. Wiilka ama inanta haddii hooyadii jaafaajirqaysaan waladka oo isku taagtaagaysaan gacmaha, inantiina waxay odhanaysaa kani aabbaba kuuma ahaa islaantii xumeeyey, inankiina wuxuu odhanayaa kani muxuu soo wadaa, hooyadaa kharibaya. Laakiin haddii hooyadiis jeceshihiin, ilmuhuna wuu ku jeclaanaya. Marka labadan waalid ee isu kala tirinaya ee separation kala galaya ee faraaraha leh, caruurtooduna way kasii faraara badanaysa. Marka aynu doonayno aayatiinka ubadka, innagu waa inaynu wanaagsannahay. Waxyaabahaad isku dayeysa waxaa ka mid ah waladka si aad u saaxiibtaan oonu kaaga durkin, dadka liitana u raacin, inaad kaga daba tagto goobaha waxbarashada, waxbarashada maadiga iyo tadiiniga labadaba, oo macalinka aad hor fadhiisataa tidhaa waladkaygan ka waran, wuu wanaagsan yahay. Macalinkuna ammaanta waladka uu ku soo ammaano aqoonta iyo aadaabta guriga marka aad tagtaan inaad tidhaa maasha Allah, macalinku taasuu yidhi oo taasuu yidhi, maanta markaasuu kugu ammaanay, warkaasi war fiican weeye. Waxyaabihii ammaantii macalinkaad sii xoojinaysa marka gurigii tagtaan. Xal maaha, dhibkeedaanay leedahay inuu raggu had iyo jeer ka maqnaado goobaha waxbarashada oo hooyooyinka uun loo diro oo aanu teginba madarisadii qur-aanka iyo iskuulkii toona, islaanta unuu diro. Waxyaabaha keenaya weeye da-da yartan inay kaa go-aan. Waxaad isku dayeysaa an tuxaawila alwusuula ila alqalbi qabla alcaql, inaad caatifadiisa hanato caqliga ka hor.
Waxaad u doonaysaa inaad ilmaha caqliyadiisa qanciso oo aad ku filaato. Taa waxaa ka horeyna inaad caatifadiisa qabato horta, oo sidaa horeba aynu usoo sharxaynay, baahiyihiisana aad wax ka dabooli karto, farxadiisa aad maaragtay wax ka dabooli karto. Caatifadiisa markaad qancisaad caqligiisana qancinaysaa. Waxaa ka mid a inaad caalamkooda mararka qaarkood kula noolaato litastawciba mashaakilahum, si mushkiladooda aad u xallin karto. Mararka qaarkood caalamka odaynimada ka bax oo caalamka ciyaalnimada u yara bax. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Maxamed, mararka qaarkood buu afarta adin dhigay isagoo doonaya inuu gurguurto, ciyaalkiisii yaryaraana dushay ka fuulayaan, markaasay ku ciyaarayaan, isaguna waxa uu isaga dhigayaa sidii awrkii xamaalayay oo kale. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu dhunkanayaa, wuu la ciyaarayaa, wuu qosqoslayaa, biyahaasaa intuu cantuugo ayuu ciyaalka ku buufinaya. Bal ka waran aduu, waxaad oran leedahay waa ninka weyn, waa maxay caliyadanoo ciyaalka ku tufaya? Intuu biyahan cantoogay ayuu biyihii ku buufinaya. Ciyaalkuna waxaa la isku buufiyo way ku nin asxaabi oo yaraaba wuxuu leeyahay, waxaan kusii xusuusanayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam majatan majahaha fii wajhi. Bukhaari buu ku sugan yahay xadiidku. Maalin maalmaha ka midaba intuu biyo cantuugay buu igu buufiyey, markaasuu igu qoslay, anna aan qosol u dhacay. Berigii dambe u weynaaday buu ka sheekaynayaa. Marka mararka qaarkood inaad caalamkooda kula noolaan karto oo aad ciyaartii geli karto oo aad dalxiiskii oo aad la qosolkii oo aad farxaddii quluubtoodaad ku haran kartaa. Waxaad ku hanan karaysaa an tatajaahala tasarufaatihim alatii laa tucjibuka idaa lam tatacadda, dhaqdhaqaaqyadooda dhaliisha leh inaad iska dhaafi karto markaanay xadgudub lahayn. Qofkii waa qof yar, aqoontiisi iyo khibraddiisiiba waa yaryihin. Marka haddaad doonto inuu u noolaado u socdo sidaadoo kale waa qalad. Qof weyn baad tahay, waa degan tahay, khibrad baad leedahay. Marka akhdaadiisi iyo gafafkiisu way kaa badanayaan. Haddaad adigu 90% saxan tahay ama 80 saxan tahay, isaga u ogolow 70 inuu saxnaado, 30 qalad iman karaan. Marka qaladaadkiisii haddii aanay xadgudbin waad isaga dul qaadanaysaa. Koobkaasu ayaa ka jabay, alaabuu kuu soo siday baa burburtay, waxbaa isweydaartay, waxba ma leh, waynu iska soo iibsan doonaa, mid kale aynu iska helaya insha Allah, mar kale inoo soo qaada laabta, waxba ha nixinaab. Waxa laga yaaba marka ilmaha wax ka jabaan ama uu qalad galo inuu aada u naxo, canankayaab uu noqdo, waalidkii uu sidaa u soo eego. Markuu laakiin waalidku yidhaahdo, aabba balaaya ma jirto, hooyo waa umaad kasina, laakiin gef bay u dhacday, waynu hagaajin doonaa, in wax dambaynu alaabteenna innaga hagaajisan doonee, mar labaad hawsha qabo. Ilmihii wuu farxaya, wuxuu odhanaya, wallaahi waalidkaaga waanu kuu dul qaadanaya, waanu ku danaynaya. Intaa wuxuunan ku dari lahaa anoo soo koobaya adraaru atiknolojiyati lilmuraahiqiin. Ya ha nimanka dadka muraahiqiinta ah tiknolojiyadu dhibaataday ku hayso. Tiknolojiyadu dhibaataday caruurtan soo qaangaadhaysa ku haysaa waxa weeyaan, waxay gaadhsiisay caalamin wahmi, caalamkeennan caadigaabay ka saartayoo caalam wahmiya oo wareersan bay gaadhsiisay. Markaasaa thaqaafado ummado kalena dhexdeeday dhigtay. Saa daraaddeed ba waxaad arkaysaa ilmihii yaraa markuu ku mashquulsan yahay internetka iyo kombyuutarka iyo gaymiska iyo waxan, wuu baxsan yahay, qaybuubuu ku jiraa, isagoo kula fadhiya ayuu haddana caalam kaluu ka fikiraya. Iminka waxa laga yaaba ilmiheenii yaraa miyiga joogay, marka aad la hadlayso kor iyo hoos buu kuu eegayaa, afkaaga uu eegaya iyo indhahaaga wuu ku akhriyayaa. Laakiin qofka yare halkan joogo wuu xawilan yahay, luqadii mobilka haddaynu ku hadalno, isagoo aada la hadlayso ayuu meel kale jiraa. Waxaa laga yaabaa gaymiskii iyo wixii uu ku arkay, ciyaarihii iyo wixii internetkii, inay maskaxdiisa ka guuxayaan. Waxay keeni kartaa dhibaatooyin xagga jinsiga iyo mukhadaraadka ah. Waxay keeni kartaa miisaanka oo kordha, maadaama saacado dheer uu fadhiyayo isaga oo waxyaabo macmacaan ama cunno aana liqliqaya oo aanay sogayn. Oo qofku marka maskaxdiisu maqan tahay hadduu wax cuno, waxaa laga yaabaa in sinxi dhammi ku socdo. Markaasaa dabeetana carruurtii miisaankooda uu ballaadhanaya. Dhibaatooyinkooda waxaa ka mid a inay aqoonta iyo waxbarashada iyo wixii uu xafidi lahaa inay ka lumiyaan. Dhibaatooyinkooda waxaa ka mid a muruqyada iyo jidhka qaybo ka mid a inuu xanuun ku yimaado. Internetka waxaa daraasada lagu ogaaday inuu saameyn ku yeesho maskaxda, oo carruurta qaarkooda maskaxda laga garan laayahay isagu uu saameyn ku keenay. Hawaatifta qaarkood waxay keeni karaan saameyn maskaxda ah. Caruurta yarada 7 jirka ah dhibaatooyinkooda way kusii badan yihiin. Mararka qaarkood wirelesska, kombyuutarkan wirelesska ayaa ku xidhanayaan, markuu ku xidhan yahay internetka wirelesska, dhibaatooyin kale oo kasii badan inuu keeno ayaa la sheegaa. Cumuuman.
Caruurtii tiknolojiyadii waa inaan lagu sii wada daynin, baahi jiidanaysa weeye. Marka haddii loo daayo, dhibaato caqliga ah iyo mid jidhka ah iyo mid waxbarashada intaba way keeni karaan, iyo mid akhlaaqda ah intaba. Jazaakum Allahu khayran. Kolle waan dedejiyey wakhtigoo ina soo haya daraaddeed. Waxaan kusoo ururinayaa fanni gaarahoo la barto weeye sida loola dhaqmo dadkan yaryara teenage-ka ah, si ixtiwaa loogu samayn karo mushkiladoodaoo gacanta loogu hayn karo. Waalidkii, aabbo iyo hooyaba, intay iska kaashadaan aqoontanna ay wax kororsadaan, waa in caruurtii si aan dad kale u duufsanin oo shaydaan iyo sharwadeen aan u qaadanin, waa inta hoosta lasoo gashadaa, ducadana la badiyaa, Ilaahay la baryaa subxaanahu wa tacaala, dadka saalixiintaana lala kaashado. Ilaahay baan ka baryayaa inuu inoo hanuuniyo, inoo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.